1103 miya? 1013 waaye, 1013 waa.
Ciidanka deegaanka ee Macawisley ee ka howlgala qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa jidgal ay sameeyeen waxay ku dileen ku dhawaad 10 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxay sidoo kale soo furteen hub hore dowladda Soomaaliya loogaga qaatay ciidamadeeda. Muuqaalkan waxaan kugu soo gubi doonaa raggii Al-Shabaab biyaha u doonayay ee jidgalka lagu sameeyey, weerarkaasi halka uu ka dhacay, khasaaraha guud iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan kusoo koobaya. Dhammaantiin soo dhawaada. Ciidan deegaan ah oo Macawisley ah islamarkaana ka howlgala nawaaxiga deegaanka Nuur Fanax oo aagga Halgan oo Hiiraan lagu tiriyo ayaa howlgal ay ku qaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo qaarkood biyo markaas u doonayay rag kale kooxda ka tirsan. Waxay ka dileen in ka badan 8. Waxaa hadda la xaqiijiyay dhimashada 9 ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxay kasoo furteen noocyo kala duwan oo hub ah oo AK-47 u badan, kuwaas oo ilaa 4 qori gaaraya, islamarkaana noocyada kala duwan ee AK-47 ka isugu jira. Ciidankan ayaa sidoo kale sheegay in hubkan markii ay soo furteen dhammaan raggii watayna ay dileen, sidoo kalena dhimashada ay gaaraysa 9 xubnood. Ciidankan waxay ka howlgaleen nawaaxiga deegaano u dhow magaalada Nuur Fanax oo ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana si guud loogu tirin hoostagan degmada Halgan oo ka tirsan gobolka Hiiraan.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaanadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay halkaas ku urursanaysay, waxaana jira saldhigyo jiinka ugu dhow oo kooxda halkaas ay ka samaysatay, iyagoo markaasi wacad ku maray inay dib ugu laaban doonaan deegaano hore looga saaray oo Hiiraan ka tirsan. Laakiin waxaa horjooga ciidan deegaan ah oo Macawisley ah, kuwaas oo nawaaxigaasi si cajiiba uga howlgala oo koox koox iskula socda, islamarkaana goob ay degeen oo loogu hagaag aan lahayn. Kooxda Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyay diyaargarow xoogan ay ku jirtay, waxaana la sheegay in xilka loo soo dhiibay rag kasoo jeeda gobollo kale oo markaasi dalka ka tirsan, islamarkaana sheegay in markan iyagu ay wajihi doonaan beeshii hore kooxdan isaga saartay dhulka ay markaasi iyadu inta ugu badan degto ee Hiiraan ka tirsan. Dagaalkii dhacay ee ciidanka deegaanka ay galeen waxa ay noqday mid markaasi si guul ah oo 100% kusoo dhammaaday, waxaana ay sheegeen xaggooda inuusan jirin wax khasaare ah oo raggii Al-Shabaabka ee sahanka ahaa iyo kuwiis markaasi biyaha u dhaaminayba kooxda in saakay dhimbalo kulul ay markaasi food darsiiyeen. Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, si gaara jiinka webiga, ayaa xaalado colaadeed ay ka taagan tahay. Kooxda Al-Shabaab ayaa halkaas ku urursatay meelo ka mid ah, waxaana hor fadhiyay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ah. Macluumaadka, wararka iyo waxyaabaha kale ee kasoo kordho howlgalladan ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisley ee ka wadaan qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan waxaan idinkugu soo gudbi doonaa hadduu Alla ka dhigo muuqaaladana dambe. Waadna ku mahadsantahay tan ismaqalkeena xiisaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.